Aan dalkan iyo dadkan iyo diintaan iyo difaacano. Go'aanka maanta la gaaray waa intaas: inaan wada midowno, magacana aan wada difaacno ayaan farayaa. Laakiin go'aan waxay qaateen in dalkooda qawaariju ka taliso iyagoo nool, inay walba dhintaan, iyagoo dhinto ay ka taliso, ambay si xornimo leh ay ku noolaadaan. Horta dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan oo qaraabadu maanta iskugu timid, qof walba magaca iyo masabka iyo mas-uuliyadda ay ku fadhida ayaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaam bacdigeed, maanta shirkan wuxuu u daaray oo beeshaan iskugu timid dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteyda horta siday ku difaaca laheed ayay isugu imaadeen maanta. Go'aanka ka soo baxana waxay u ahay inay difaacdaan dalkooda inta ay nafu ku jirto, ay dalka korkiisa, dhulkooda korkiisa ay si sharaf iyo qaymo iyo qadarinle ugu noolaadaan, amba dhulka hoostiisa waa loo wada damarahay sidii loogu talagalay u galaan. Aad aaday ugu mahadsan yihiin go'aankaas geesinimada lahay qaadeen. Marka waxaan leeyahay laba fariimoodaan waxaan u kala tirayaa dowladda federaalka iyo walaalahan Cali. Marka waxaan ku hormaraatan walaalahan Cali Ismaan. Waxaan leenahay walaalahan Cali Ismaan, horta haddii dadku waa isyaqaan, waa isla dhasheen, ehel waaye, qaraabo waaye. Kabaalle waa taqaaniin, go'aankaasayna qaateen. Kabaalle walaalahan Cali Ismaan uguma badno, uguma hanti badno, uguma xil badno, laakiin go'aan waxay qaateen in dalkooda qawaariju ka taliso iyagoo nool, inay walba dhintaan, iyagoo dhinto ay ka taliso, ambay si xornimo leh ay ku noolaadaan. Mana laga yaabo in Kabaalle ay dhammay karaan shabaabay dhammaahayo, laakiin iyaguna waa ku dhammaahayan, waxna way ka dili karaan wakhtigoodii galay, dalkoodana iyagaa u dabamaraya insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Walaalahan Cali Ismaan waxaan leenahay kaca, deegaankiina iyo dalkiina iyo magaca guud oo berri ka maalin taariikhda leeswarsa doono aan difaacanno, aan deegaanka aan difaacanno, aan ilmahaan iyo naagahaan iyo diintaan iyo difaacanno. Yaan dad kaleo inta noo soo qaata shaatiyaal dalal kale noogaga keenay aynan dalkan ay si baanbaana nooga qaadin. Dhimashaduna xaq waaye haddii aad ku dhammayso wax xaqa. Marka kuma duulin cid islaameed, hanti islaameed jari mayno, qof islaameed ma rabno inaan baadno ambaan dhacno, laakiin naftaan iyo maalkaaya. Shabaab waxaan isku haysanaa naftaada iyo maalkaadaad keenaysa. Wiilkaada yar hadduu soo baxa, anaa waxaan raba u dhigaya, anaa saan raba ka dhigaya, waa keeni. Islaantaadu hadday qurxan tahay, anaa wadaaye, hantida aad haystana waa keeni ho, waa canshuuraa dadka iyo dee war iga leexo aniga een maahana iskuma haysan wax kale. Intaas waa horta inta lagu dagaalamaayo. Walahi Cali Ismaan waxaan leenahay kakaca, hana la duraanto, hana la bedelo sida hadda la yahay. Cid qaasa lagu godi maayo. Inaan wada midowno, magacana aan wada difaacno ayaan farayaa. Intaas waa inta aan walaalaha Cali Ismaan faraayo. Dowladda federaalkana waxaan faraya iyo tan statekaba. Waxaa laga rabaa horta cid kaste wax allaale waxay mudaysato oo amba wanaaga amba xumaana horta inay hesho. Weligay ayay jiri jirtay ambay dhici jirtay in la bixiyo inkee shahaada sharaf, geesinimo ha noqoto, waxa ay qof walba mudaysato inay hesho. Ciidamada dagaalka loo diraayo amba saraakiisha amba mas-uuliyiinta, ninkii shaqadi loo diro gudde ee sargaala in mudnaan la siiyo, derajo la siiyo oo lagu hor siiyo kii soo jaba, kii soo jabana ou ciqaab oo wixii loo rabay si raba u fuli waayo ou helo. Waa laga rabaa dowladdu. Dowladdu inay istaraatiijiyad la timaadaa la rabaa dagaal. Dadkana waxaan leenahaa kaca, deegaanka idinkaale, dalka idinkaale. Intaas ayaan faraynaa. Ehelkan iyo qaraabadana go'aanka ay gaareen waa uga mahad celinaa hogeysinimada leh. 2 sano iyo bar difaaci ay ku jireen, ay dad badan oo qaymo iyo sharaf leh oo culimmadoodii iyo shiiqyaalkoodii mas-uulka ka ahay ay ku waayeen, maanta inay doqonnimo uga baxaan oo dadkii sharafta lahay ku baxay meesha waa la dhimaha inay kuwo kale ku bixiyaan ayaan farayaa. Deegaankooda difaacdaan, dalkooda difaacdaan. 2 sano iyo barkaasba dowlad isteediya mid federaal intaba maba siin wax. Jeebkooda ha ku tashadaano xoolahooda iyo naftooda iyo maalkooda. Haddii ay wax ka helaan nama diidayaan, waa rabaan, laakiin xoogaa yara dowladdu waxaan ku aragnay.
Inay kii oo amba u taagan difaaceeda, amba dagaalkeeda, amba sharafteeda u taagan ayna u jeedine, kii sharafteeda iyo dowladnimadeeda dagaalkeeda ku taagan inay aragtaan xoogaa yara dareensannahay. Marka waxaan leenahay, war dowladday, xaqa fiirsha, xaqa hala fiirsho, guulaa uma haysa haddii xaqa la fiirsho. Laakiin haddii xaqdarra la taageero, guuldarraa imaanaydo. Marka waxaan leenahay, il naxariis ha lagu fiirsho dadkana, ha la kala qaymeeyo, qof walba sharafta iyo waxa ay leedahay iyo weelka ay wax ku leedahay waxa lagu siiyo. Marka intaasaan leenahay. Laakiin midnimadan iyo go'aankanyo waxaa waaye inaan dowlad haddaan wax ka helno, haddii aan ka weyno, aan dalkan iyo dadkan iyo diintaan iyo difaacano. Go'aanka maanta la gaaray waa intaas. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?